Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo markaan miiska soo saaray cadaadis kaloo lama filaan oo la saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo qodobada wadahadalka lagu darayo hogaamiyaasha muddodhaafka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inaysan gogol la fadhiisan karin, doorashana kala hadli karin guud ahaanba. Doodda cusub ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Sacuudiga heshiiska ay gaareen ma wuxuu ku wajahan yahay Badda Cas iyo Somaliland? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qorshaha saldhigga militariga Sacuudiga ee Soomaaliya iyo ajandaha ugu xooggan ee Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa heshiis MOU ah oo ay wada gaareen Turkiga iyo Etoobiya, kaasoo ku saabsan saddex dhinac oo muhiim ah: colaadda Etoobiya oo wajahaysa marxalad xasaasiya, dib u curashada iyo dagaalada, hogaamiyaha Etoobiya oo amar kale ku bixiyey ciidanka militarigu inay galaan dagaal safmara, halkee haddaba dagaalkaasi laga bilaabaya? Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 28-ka, waa 18-ka bisha labaad, waana 1-da bisha barakaysan ee Ramadaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la soo warinayaa lagu daray Golaha Mustaqbalka mucaaradkaba Golaha Samata Bixinta in miiska ay soo saareen qaacido cusub iyo qodobo siyaasadeed oo markaan lagu cadaadinayo dowlad goboleedyada muddodhaafka, doorashooyinka laga heshiinayana in lagu daro Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle guud ahaan, miisna aysan la fadhiisan karin hogaamiyaal muddodhaaf ah oo kuraasa ku jooga si sharci darra. Qodobkan ayaa la sheegay in labada hogaamiye ay soo hindiseen, taasoo ku saabsan doorashooyinka federaalka doodu ka taagan tahay inay ka sokayso doorashada dowlad goboleedyada oo la qabto guud ahaanba, weliba bisha Maaj eena soo aad. Labadan hogaamiye ayaa kulan gaara oo ay ku yeesheen hoteelka ay degan yihiin. Waxaan xogta ku helnay in diiradda ay ku saareen mowqif midaysan oo ay ka qaateen shirka berita ka furmaya Villa Soomaaliya. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in labada hogaamiye isku raaceen in shirkan qodobada markaasi laga wada hadlayo ee madaxweynaha lala tegaya quseeyaan qodobo ku saabsan hogaamiyaasha, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh laga soo xigtay in dhowaan uu u sheegay labada hogaamiye inuu diyaar u yahay qodobada qaar in laga tanaasulo, Dan iyo Madooban ay ku soo laabtaan Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Sidaan warbixinta ku helnay, labadan hogaamiye iyo sidoo kale mucaaradka kale ayaa miiska soo saaray inaysan marnaba suurtagal ahayn in laga wada hadlo doorasho federaal, hogaamiyaasha wadahadalka lagu soo darana ay yihiin Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, iyagoo kuraasa ku jooga si sharci darra. Golaha Mustaqbalka ayaa isku afkartay in haddii Madaxweyne Xasan aqbalayo doorasho federaal oo dadban, marka hore miiska la saaro bisha Maaj in si deg dega doorasho safmara loo geliyo saddexdaasi maamul goboleed, doorashooyinkaasi marka lasoo gabagabeeyana la gudagalo doorashooyinka federaalka. Haddana in meel la isla dhigo qodobada aas-aasiga ee ku saabsan nooca doorashada ee dalkan laga qabanayo, taasoo heshiis lagu yahay. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si toosa u saameynaysa waa saddexda hogaamiye goboleed ee la jaalka Villa Soomaaliya. Indhaha siyaasadda ayaa haatan ee ku jeeda dhanka Villa Soomaaliya. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa in qodobada hogaamiyaashu miiska saareen ay qayb ka tahay arrinta maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya oo Saciid Deni Axmedooba u arkaan mid iyaga lagula dagaalamayo, sidoo kale in wadahadallada lagu daro sida laga yeelayo maamulkaas oo hogaamiyaasha mowqifkooda. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale ku adkaysanaya inaan la aqbali karin dooqa Madaxweyne Xasan ee dagaalka siyaasadda. Shirka beri ayaa lagu wadaa inuu furmo bilowgiisa, waxaana diiradda lagu saaraya qodobo waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan ku dhawaaqay in Soomaaliya iyo Sacuudigu kala saxiixeen heshiis militariyo ka dhacay caasimadda Riyaad. Dhanka wasiirka difaaca dalka Sacuudiga Khaalid bin Salmaan Al Sacuud ayaa isiguna sheegay in labada waddan ay ka wada hadleen mustaqbalka amniga iyo sidoo kale warshadaha difaaca, isla markaana ay aqoonsadeen fursado wadajira oo labada waddan iska kaashan doonaan. Inkastoo aan faahfaahin la shaacin qodobada heshiiska wasaaradaha gaashaandhigga Soomaaliya, haddana is-afgaradka lagu xoojinayo. Maxaa haddaba ka dambeeya heshiiskan? Heshiiskan cusub wuxuu imaanayaa xilli gobolka ay ka jiraan isbeddello siyaasadeed iyo loolan istaraatiiji. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada, iyadoo raadinaysa tababar tiknoolajiyadeed iyo qalab casri. Heshiiskan sidoo kale wuxuu ku soo beegmayaa toddobaadyo kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ay si adag uga hor timid tallaabadaas kuna tilmaamtay faragelin arrimaha gudaha. Heshiiska Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa loo arki karaa xoojin mowqifka Muqdisho ee ku aadan midnimada dalka. Bishii hore Soomaaliya waxay sidoo kale heshiis difaac la gashay dowladda Qatar, kaasoo lagu sheegay mid lagu xoojinayo xiriirka militariga, iskaashiga amniga. Tani waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay dhisayso shabakad iskaashi kala duwan oo gobolka Khaliijka. Sacuudi Carabiya waxay xiise gaara u qabtaa amniga badda cas iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, istaraatiijiyad amni Riyaadna markaasi laga samayn karo. Inkastoo qodobada heshiiskan la shaacin, haddana dadka amniga ku takhasusay ka hadlay ayaa qaba in heshiiskan uu quseeyo tababar iyo qalabayn ciidan, isweydaarsi sirdoon, maalgashi ku saabsan warshadaha difaaca, xoojinta ilaalinta badda iyo sidoo kale hawada. Heshiiska militariga Soomaaliya iyo Sacuudiga ma ahan oo kaliya mid difaac, balse waxuu leeyahay miisaan siyaasadeed, mid istaraatiijiyadeed oo ballaaran. Wuxuu sidoo kale ku soo beegmay xilli ay Soomaaliya raadinayso xasilooni gudaha, taageero dibadeed, halka Sacuudiguna uu xoojinayo doorkiisa amni geeska Afrika. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Itoobiya ayaa kala saxiixa heshiis is-afgarad MOU oo ku saabsan iskaashiga dhinaca tamarta, xilli booqasho rasmiya madaxweynaha Turkiga uu ku tegey magaalada Addis Ababa. Wasaaradda tamarta ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in heshiiskan uu fursad u abuuri doono mashaariic wadajira oo ku saabsan tamarta la cusboonaysiin karo, xoojinta ee barnaamijka waxtarka isticmaalka tamarta, ee inuu ku lug yeelan doono soo saarista ee rakibitaanka qalabka warshadaha korontada biyaha laga dhaliyo, dhiirigelin inuu markaasi sii doono saameyn iyo rakibitaanka matoorada korontada elektroniga. Maalgashiga Turkiga ee Itoobiya ayaa la sheegay inuu ka gudbay $3 bilyan, iyadoo labada waddan ay si dhow uga shaqaynayaan horumarinta xiriirka istaraatiijiga ah, iskaashiga dhaqaalaha ee ballaaran. Iyadoo labada waddan ay si dhow uga wada shaqaynayaan horumarinta xiriirka istaraatiijiga ah, iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale kordhinta markaasi teknolojiyadda. Turkiga ayaa horay uga mid ahaa dalalka maalgashiga ugu badan ku leh dalka Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada warshadaha dhismaha iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Hogaamiyaha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa diiradda saaray sidii dalkiisa u heli lahaa marinbadeed, isagoo sidoo kale adeegsanaya xiriir diblomaasiyadeed oo ay Itoobiya la leedahay dalalka ee ku teedsan badweynta Hindiya iyo sidoo kale badda Casba. Ee xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Ankara iyo Addis Ababa ayaa loo arkaa mid door ka qaadan kara qorshaha, maadaama Turkigu xiriir dhow la leeyahay dalal badan oo ku yaala markaasi qaaradda Afrika.
Heshiiskan tamareed wuxuu muujinayaa in Ankara iyo Addis Ababa ay sii xoojinayaan wada shaqaynta istaraatiijiga ah, taasoo saameyn ku yeelan karta mustaqbalka tamarta, dhaqaalaha, siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika. Waa hagaag. Wararkaas waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno xiisadda colaadeed ee ka aloosan dalka Itoobiya ayaa mar kale soo cusboonaatay, iyadoo si baahsan uga socota dhowr jiho kala duwan. Wararka ka imaanaya gudaha dalka Itoobiya waxay sheegayaan in xaaladda amniga midda siyaasadda ay sii cakirmayso, xilli weli aan la helin hannaan qaran oo mideeya dhinacyada markaasi isku haya awoodda aragtida mustaqbalka ee dalka Itoobiya. Gobolka Oromiya, jabhadda Oromada ayaa la sheegay inay adeegsanayso xeelad dagaalo cusub ee kuwaasoo ku salaysan weerarro dhaqsa iyo sidoo kale ku dhufoo ka dhaqaaq. Tallaabooyinkan ayaa sababay in ciidamo ka tirsan dowladda dhexe Itoobiya ay ka baxaan deegaano dhowra, taasoo jabhaddan u sahashay inay kordhiso saameynta militariga iyo midda maamul markaasi maamulba. Dhanka kale, gobolka Amxaarada, kooxda hubaysan ee deegaanka oo ay ka mid yihiin maleeshiyaadka Faano ayaa la sheegay inay yeesheen abaabul midaysan. Isku dubaridkan cusub ayaa horseeday inay ku fidaan deegaano hor leh, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo isku dhac hor loo dhex mara dowladda dhexe Itoobiya iyo sidoo kale xoogagga Amxaarada. Dhanka gobolka Tigreega oo horay u maray aba u galay dagaal culus oo heer federaal ayaa haatan wajahaya wejiyo cusub oo colaadeed. Inkastoo heshiiskii nabadeed ee horey loo gaaray uu burburay, haddana xaaladda dhulka ka jirta ayaa muujinaysa deganaanshiya la'aan, waxaana suurtagala dagaal ee Eritrea iyo Itoobiya u dhexeeya inuu ka qarxo gobolkan Tigreega. Gobolka Canfarta waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo kulamo isdaba joog ah oo aan horey looga baran. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin ujeedooyinka kulamadaas, haddana falaqeeyaal badan ayaa u arka inay la xiriirto isbedelada awood qaybsiga iyo saameynta colaadda ee maamulada deriska. Dhanka Soomaalida ku nool ismaamulka Soomaali Galbeed, cabashooyinka ayaa ka taagan arrimo la xiriira isballaarinta Oromada, maamulka dusha laga ilaalinayo oo lagu eedeynayo inuu si buuxda markaasi ugu dhaqmin cadaalad, isla markaana xisaabaadku ay yihiin kuwo markaasi isbedbedela. Hogaamiyaha Itoobiya ayaa wajahaya dhaleeceyn isi soo taraysa oo gudaha iyo dibadda ah. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa ku eedeynaya inuu door ku leeyahay hurinta xiisadda gobolka iyo gudaha, halka kuwo kale ay tilmaamayaan caqabado adag oo ka dhasha qaab dhismeedka federaaleynta qowmiyadaha ku dhisan ee Itoobiya inuu salka ku hayo colaaddu. Xiisadda la xiriirta dalalka deriska sida Jabuuti, Suudaan iyo arrimaha ka taagan gobolka ee Banshaguul Gumus ayaa sii kordhay walaaca gobolka. Sidoo kale hadallada ku saabsan marin u helitaanka badda ee Soomaalida, ismariwaaga siyaasadda la xiriirta Asmara ayaa sii horinaya dareenka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Guud ahaan xaaladda Itoobiya waxay ku jirtaa marxalad xasaasi oo u baahan xal siyaasadeed oo waara, wadahadal qaran iyo dadaal nabadeed oo dhaba. Xasilooni darrada dalkaasi ma saameynayso kaliya shacabka Itoobiya, balse waxay si toosa u taabanaysaa amniga iyo mustaqbalka dalalka deriska ah iyo guud ahaan Bariga Afrika. Haddii aan la helin hannaan mideeya danaha kala duwan ee qowmiyadaha iyo maamul goboleedyada dalka Itoobiya, waxaa suurtagala in coladahan ay sii jiitamaan. Nabad waarta oo dib u heshiisiin qaran iyo hoggaan siyaasadeed oo loo dhan yahay ayaa lagu sheegay inay tahay furaha kaliya oo colaadda Itoobiya uga gudbi karta guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, warar kale oo muhiim ayaan eegi doonaa daqiiqada kadib, inala jooga.